Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay dhex martay laba walaal oo isku hooyo isku aabe ah oo isjeclaan jiray.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Marka hore intaan qisada bilaabin, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo walaalaha soo vote gareeyay oo aadka u tiraha badan, 200 iyo xoogo, oo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Snapka iyo Instagram kulli kasoo vote gareeyay. Markaan isku dardaray waxaa bati biya bati oo ah walaal walaalkiisa caawinaad weydiistay. Haddaba qisadan sidey ku dhacday, maxayna ku dambeysay? Waxaa hal magaalo wada deganaa laba wiil oo isku hooyo isku aabo oo aada isu jeclaa. Labadii wiil mid ka mid wiiluu dhalay ayaa xanuunsaday, isbitaaluu geeyey. Isbitaalka markuu geeyey waxaa la yidhi, wiilkaaga waxaa u baahan tahay inaad u samaysid waxaa fuxuusaad, baaritaan in la sameeyo, daawadaasna inaa u gadidaa loo baahan yahay. Lacagta meeqaa? Waa intaasoo jeebkiisuu baaray, lacagta la sheegay ma haayo. Muxuu sameeyey? Walaalkiisii isku hooyo isku aabbaha ahaayeen oo isjeclaayeen ayuu wacay. Wuxuu yidhi, walaalow, wiilka adeerku aheyd ayaa maanta dhakhtar geeyey. Waxaa dhacday, waxaa lagu yidhi wiilkaaga jiradaasuu qabaa, raajitadaas in la saara loo baahan yahay, lacagtiina waa iga kala go'day, waxaan kaaga baahanahay lacag inaa ideemisid. Walaalku wuxuu yidhi, bishaarayso, hal saac gudaheeda ayaan kugu keenaa. Walaalkii wuxuu yidhi, waayahay. Walaalkii wuu sugay oo wuu sugay, wax soo socda malaha. Telefoonkiiu wacay, telefoonkiiba waa dansan yahay. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, yaaba qabana telefoon dansan maa la qabana. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, wallahi subxaana Allah, adduunya saamay noqotay, walaalkan isku hooyo isku aaba ahayn maa maanta saan ii galay. Adduunya waa yidhi barasho waa iska dhaaf. Asoo meesha iska joogo, cunugiisa dhaha, dhakhtarka dhahay, ani lacag ma hayo, waxaan sameeyey ma garanayo, fikiraya. Waxaa lu yidhi, laba mid soo gala, ama cunugaa kaxayso ama lacagta bixi. Wuxuu yidhi, khalaas, wax ma hayo, cunugiian kaxaysanaa. Asoo albaabka raba inuu kasoo baxo, walaalkiisa oo ordayaa soo galay. Markaasuu yidhi, raalli raalli ahaa walaal haddaan kugu soo daahay. Markaasuu, maxaa telefoonka qabas? Wuxuu yidhi, telefoonkii iga soo wacday ayaan rabay inaan geda, lacag mahayuu dhah, maadaama ay weydiisay lacag ay weydiisay, telefoonkiygii ayaan go'aansaday inaan gado. Marka telefoonka wuxuu la dansanaa waxay ahayd waa gada. Waxaan u malaynayo, yiri, telefoonka inuu intaas ka yar igu gadmay, hal saac ama 2 saac inuu gadmay u malaynayay, laakiin meel walbaan geeyey, qof iga gatan waayey. Laakiin alxamdulilah, marka dambe qofaan helay, waa gaday, lacagtiina waa kanuu yiri. Walaal, bishaarayso, telefoonkaaga aaw? Telefoonkii waa gad, maxaa saa u samaysa? Wuxuu yiri, wiilka walaalkii ayaa ka qaalisan telefoonka. Walaalkii marka wuu naxay, wuxuu ogaaday inuu walaalkiisa dulmiyey. Hoosuu fiiriyey, wuxuu yidhi, walaalow, raalli ahaaw, mala xumo ayaan kaa maleeyuu dhahay. Marka iga qaban weysay oo telefoonkaagu dansan arkay, waxaan is dhahay walaalkaa wuu ugu talagalay inaad telefoonkana uusan kaa qabanin, markaa wicitaanku badisayna telefoonka wuu damiyey. Raalli ahaaw ee icafi. Walaalkiisa wuxuu ugu jawaabay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Walaalkayaa tahay, cunuga walaalkeyna wax walba waa igala qaalisan yahay. Haddaa saas iga malaysayna waa ku cafiyey, walaaltinimadeena ka weyn waxaas dhan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, meeqa mar ayaa qof inaa wacday, markaa waxaa ka filanaysa aragta aa malaxumadaas malaysay, walaalkaa ka malaysay? Ma laga yaabaa qofkaas aa malaxumaha ka malaysay inuu cudurdaar kale leeyahay? Ma laga yaabaa? Soo lagama yaabo. Qisada si fiican aaga fikir, ka faa'iideyso, walaalaha kale usii gudbi, waxaa faa'iide ka aragtidne soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Wa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.